Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay u hambaliyeeyeen 62 guuradii kasoo wareegtay markii la sameeyey calanka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
12-ka Oktoobar waa maalinkii dhidibada loo taagay calankeena Soomaaliyeed ee buluugga ah. Hadda waxaa laga joogaa 62 sano, balse nasiib darrada ayaa waxa ay tahay in loo dabaaldegi waayo maalinkan aadka u qiimaha badan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta gobolka Banaadir loogu xusi waayey 12-ka Oktoobar oo ah maalinkii dhidibada loo taagay calanka ummadda Soomaaliyeed kuna beegneyd shalay.
Maanta 12-kii Oktoobar ahayd, waxaan filaynay in meel kasta calanka Soomaaliyeed laga taago. Waxaan filaynay in idaacadaha iyo telefishinada iyo ummadda inay isu timaado ee calankii ay kusoo faanto. Waxaan filaynay in gabdho loo soo geliya cabuuradii calanka ahayd, rag inuu soo gasto jaakooyin iyo shaarar iyo nigtaayo ayaan filaynay. Laakiin waxaad u malaysaa laba arrinba way ka mashquul bay ka dhigtay dadkii ama dowladdii amase madaxdii waddanka. Mid waa siyaasadda hadda taagan oo maaragtay xilid xildhibaano iyo boos raadis iyo madaxweyne raadis iyo ayaa lagu jiraa. Haddaadan calan haysan, madaxweynaha xagee loo raadin haddaadanba calan lahayn? Midda labaadna waxaa waaye dowlad goboleedyadii waa ka maarmayba calanka Soomaaliyeed oo calamo gaara intay samaysteen kooda la weyn yahay. Mid kooda la weyn ayakiibaa la weyn oo kiin waaba layska iloobay. Yuu calan u yahay wey marka, asagoo dhulkii buu yaallaa. Marka yaa xiga horta? Ma qabiil baa la xijiyaa oo qabiil gaar loogu riixahay miyaa jira calanka Soomaalida? Qabiil gaar loogu riixahay miyaa jira? Ilaa ma aha qabiil gaar loogu sharaf bayba u ahaan lahayd qabiilkii gaar loogu riixahay oo dhaha qabiil hebel baa calankan iskale, sharaf iyo karaamay u ahaan lahayd. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay calankan calan Soomaaliyeed inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha dhalan doona iyo gabdhaha dhalan doona iyo kuwa hadda jiraba iyo kuwa dhalan doona 100 sano dabadeed inuu calan u noqonayo ayaan rajaynaya. Yaanan iloobin, qofka Soomaaliga abaalkuu galo waa loo sheegaa. Waxaan u tahniyadaynahayaa hadda ka hor aan ka dhegaystay telefishinka oon ka arkay shir ka dhacahayay oo madaxdan madasha ah ka dhacahayay Kismaayo, inuu madaxweynaha Jubbaland inuu dhahay ka fura waxa calamo goboleed iyo calamo kasta ka fura, inuu dhahay calanka Soomaalida dejiya calamo kale inuu dhahay. Waa dareen Soomaalinimo ah. Yuu ku jiraa weye marka, yuu ku jiraa? Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa Axmed Madoobe, waxaan ugu hambalyaynaynaa arrintaas. Waxaan la leenahay had iyo jeer qadiyadda Soomaaliyeed iyo dareenka Soomaaliyeed inaad qof ka tarjumay ummaddan u baahan tahay.
Dhanka kale, bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyey sababihii loo xusi waayey maalinka la aas-aasay calanka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan moodaa in mas-uuliyiinta dowladda iska saari waayeen xil ay iska saari waayeen xusidii calanka iyo ka hadlidii iyo weyneyntiisa. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay maalmaha gaarka ah ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, wadan walbana waa astaanta lagu garto.
Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku jirtaa xaalad kala guur ah, iyada oo dhowaan la filayo in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin, waana taa sababta keentay in la xasuusan waayo maalinkan aadka u qiimaha badan, islamarkaana loo dabaaldegi waayo.
Calankeedu waa cayno, kulaba calankeedu waa cayno, inaga kenwa cirko kalay aan caadna lahay neecaashaqay.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.